Soo dhowo.
Waa dhawahay.
Waa dhawahay.
Waa dhawaa.
Waa dhawahay.
Waa dhawahay.
Waa dhawahay.
Waxaan ku weydiinaa su-aalo fudfudud oo ah kala doorasho. Waxaa la dhahaa su-aalahan yaa badan. Laba barnaamij aan kuu sheegi doonaa, waxay ii sheegi doontaa midka ay kula tahay inuu badan yahay. Yaa badan tirada dadka dalka Jabuuti iyo qiimaha gaariga Bugatti?
Tirada dadka oo Jabuuti ku nool.
Ma adna siibin jawaabtaas. Qiimaha gaariga ayaa badan. Waxay gaaraysaa 1.9 milyan.
Okay.
Halka tirada dadka ku dhaqan dalka Jabuuti ay gaarayaan 970,000.
Laakiin lacag iyo dad isku qiimo ma la jeedaa.
Yaa badan tirada dadka raacsan Instagramka Ronaldo iyo qadarka lacageed ee akoonkiisa ku jirta?
Instagram.
Dadka Instagramkiisa ku jira badan.
Ah.
Waa saxantahay, jawaabta soo asiibtay. Waxaa badan dadka ku xiran bartiisa Instagramka. Waxay gaarayaan 578 milyan, halka lacagta akoonkiisa ku jirta ay gaarayso 500 oo milyan. Yaa badan tirada ciidanka muslimiinta ee dagaalkii Beder iyo tiradii ciidankii gaalada ee isla dagaalkaas?
Uxud muslimiinta badnaay, Beder gaalada badnaay, Beder gaalada badnaay.
Okay, waa saxantahay, jawaabta soo asiibtay. Beder ciidanka gaalada waxay gaarayaan 1000 nin, halka tirada muslimiinta ciidankooda ay gaarayaan 300 oo qofood.
Qalbigayga meesha joogay.
Waa mahadsantahay, waa ku fiicanta su-aalaha diinigeed. Yaa badan tirada timahaaga iyo tirada dadka geli karo garoonka Camp Nou ee naadiga Barcelona?
Tirada timahayga badan.
Waa saxantahay, jawaabta soo asiibtay. Tirada timahaaga waxay gaarayaan 100,000, halka tirada dadka geli kara garoonka Camp Nou ay gaarayaan 99,000. Yaa dheer jooga buurta Everest iyo dhirirka loogu talagalay diyaaradaha inay ku duulaan?
Buur iyo diyaarad isku dhar ma aan karaan be. Ani waxaan is leeyahay diyaaradda.
Waa saxantahay, jawaabta waa asiibtay. Diyaaradda waxaa loo ogol yahay inay ku duulaan ilaa 42,000 oo feet, halka buurtaas ay gaarayso 29,000 oo feet.
Maxaa kala maysaa?
Intaas waa mahadsanta. Yaa badan qiimaha Neymar ay ku iibsatay naadiga PSG iyo tirada dhallaanka cusub ee sanad walba dhasha?
Laanka sanadka cusub dhasha. Sanad walba dhasha.
Jawaabtaas way qaldan tahay. Waxaa badan qiimaha lacageed ay kusoo iibsatay naadiga PSG ciyaaryahanka Neymar. Waxay kusoo iibsatay 222 milyan oo euro.
Say ku noqon kartaa laakiin?
Halka Halka tirada dadka dunida ku dhasha ay gaarayaan 140 milyan.
Sug baa. Maya, ma dhici karto taas.
Okay.
China kaliya waa 1 milyan ehba.
1 bilyan.
1 bilyan ba waa ayada dhanba.
Okay.
Marka haddaad tidhaahda adduunku dhan intaasa ku dhalatay. Chinaha si doolarada u dhalaan tirada ka bateen. Marka ayagaaba ka badan ba hal bil ma taqaannaa intaasoo 200 ayagaa ka badan ba.
Okay.
Sanadkii ayagaa 200 ka badan dhasha mataqaana dhashaba.
Okay, anaga baaritaankeena waxaan ku ogaanay in tirada sanadkii dunida dhalato ay carruurta ay gaarayso 140 milyan. Marka adina baar. Okay, master.
Okay.